Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawaya Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyna waxay kala yihiin: ciidamada Soomaaliya ayaa loogu baaqay in ay dhowraan xerarka dagaalka ee caalamiga ah marka ay howlgalayaan, balse ciidamadu ma helaan daryeelkii iyo tababarkii ay u baahnaayeen. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah: waa masiibo weyn, 35 qof ayaa ku dhintay xilli roob uu ka da'ayay markii ay burburtay buundo weyn oo gawaari ay saarnaayeen Talyaaniga. Boqolaal ayaa ku dhimatay weerar ay maalintii shanaad ku hayaan Taalibaanku magaalada Ghazni. Mid ka mid a ganacsatada qurbaha ka tagay oo shaqaalaheeda ku dhiirigelisa in ay wax bartaan inta ay u shaqaynayaan. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Waxaanu ku bilaabaynaa taliyaha ciidamada Soomaaliya, Major General Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod, ayaa militariga u sheegay in ay u hoggaansamayaan xeerka caalamiga ah ee bini'aadanimada xilliyada ay fulinayaan howlgallada. Waxa uu sheegay in askarigii u hoggaansami waaya arrintani ay noqonaysa, bay yidhaahdeen, in lala xisaabtamo oo la maxkamadayn doono. Isla mar ahaantaana waxaa militariga Soomaaliya lagu qiyaasaa in ku dhowaad 20,000 oo askari ay yihiin, balse su-aashu waxa ay tahay sidee weeye xaaladda ciidamada Soomaaliya marka la eego mushaarka la siiyo ee ay helaan? Waa 150 ilaa iyo 500 oo dollar, waxayna ku xiran tahay cidda bixisa lacagtaasi. Haddaba waryahayaga Axmed Xaaji Xasan ayaa warbixintan ku eegaya tababarka iyo tayada ciidamada Soomaaliya.
Waa ciidamo looga fadhiyo inay la wareegaan amniga Soomaaliya, laakiin halkan maanta uma fadhiyaan taagtikada dagaalka inay maqlaan, balse waxa ay maqlayaan sida loo dhowro xuquuqda rayidka xilliyada dagaalka lagu jiro.
Marka aad dagaalamaysid, dadka aad dhowraysid iyo dadka aad la dagaalamaysid iyo kuwaad u dagaalamaysid waa inay kala soocan yihiin. Haddaad kala garan weydo, hadda cadow badan baad abuuranaysaa, adigaa cadow abuuranaysid, guulna ma gaaraysid. Waayo waxaad ku gaftay qaynuun islaamiya aad ku gaftay, mid muxuu ahaa madaniya oo caalamku ay dhigteenna waa u gafaysaa. Waxaanad maraysaa markaas inaad adigu muxuu ahaa aad meeshii aad wax fiican ka qaban lahayd ama lagu amaal marin lahaa inaad dembilo noqoto, inaad dembilo noqoto oo berri maxkamad lagu saaro. Nin walba ha iska akhriyo, nin walba.
Ciidamadan waxaa loo qaybiyey buug la sheegay inay ku qoran yihiin shuruucda dagaalka iyo sida loo difaaco rayidka iyo hantidooda. Wuxuuna taliyaha ciidamada uga digay in la maxkamadayn doono qofkii ku xadgudba xeerarkan ku qoran buuggan. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ciidamada Soomaaliya iyo kuwa caawinaya horay ugu eedeeyey inay mararka qaar ku xadgudbaan xuquuqda dadka rayidka ah, ama ay dhacdo in dad shacab ah ay ku dhintaan dagaallo iyo howlgallo ay qaadaan, balse aalaaba waa iska fogeeyaan dhammaan eedahaas. Hay-adaha caawiya askarta Soomaaliya waxa ay sheegayaan in ay hoggaan ahaan iyo tababar ahaanba aysan awoodin ciidamada Soomaaliya inay howlgal fuliyaan.
Tababaradii la soo siiyey oo dibadda ahaa iyo awalba iyagoo ka yimid u badi maleeshiyooyinkii maarata warlooradii haysan jiray maxaakiimta ka hor Xamar. Ciidamada Soomar waxay u baahan yihiin tababar joogto ah iyo la socod iyo saraakiil maaragtay oo aad iyo aad maaragtay danahooda ilaalinaya ciidanka, oo mashaaradkooda, sida raashinkooda, caafimaadkooda, wax kasta laga fikiro ciidanka. Markaas ciidan maaragtay uu dareemaya, ciidamada uu dareemaya, iyadoo maaragtay oo aan laga fiirsan ayaa ciidan si degdega loo sameeyey, magaca loo bixiyey, laakiin wixii waxaa ka soo baxaya wax oo maaragtay dhibaatooyin weyn oo caalamka iyo maaragtay Soomaalida ay la yaabaan.
Keliya caqabadaha kuma koobna dhaqaalaha iyo tababarada, balse hannaanka iyo meelaha ay amarka ka qaataan ayaa sidoo kale kala duwan. Waxaa tababaro siiyey dalal kala gedisan sida Maraykanka, Britain, Turkiga, AMISOM iyo kuwo ay tababartay dowladdii Imaaraadka oo hadda ay maamulkoodu la wareegtay dowladda Soomaaliya. Arrimahan oo dhan waxa ay sababeen inay dib u dhacdo xilliga kala guurka ee AMISOM ay Soomaaliya ka baxayso iyo in ciidamada Soomaaliya ay si rasmi ah ula wareegaan amniga dalka.
35 ruux ayaa ku dhimatay kadib markii ay burburtay buundo xilli ay roob xoogan uu ka da'ayay magaalada Genoa ee waddanka Talyaaniga. Buundada ayaa ku duldhacday waddo tareen oo ka hooseysay halkaasi, iyadoo ay saaran yihiin gawaari. Weliba waxa ku hoos jira halkaasi burburka ay ku hoos jiraan. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya.
Cabsida kuwa daawanayay si cad ayaa loo maqlayaa. Waxay goobjoog u ahaayeen burburka dhismaha buundada. Booliska waxay xilliga burburka ka hadleen boorka halkaasi ka kacay. Dhinac kastood ka eegto way iska caddahay inta ay la eg tahay qaybta maqan. Dhulka hoose waxaa daadsan gawaari burbursan. Goobjooge ayaa sheegay in gawaarida ay ka soo daateen waddada. Dabdamiyaashu waxay sheegeen inay dhimasho jirto, hawaduna ay xun tahay. Waxaana socda howlo lagu soo bixinayo kuwa xanibmay. Buundada oo 1.2 kilomitir dhirirkeedu yahay waxaa la dhisay 1960kii, waxaana dib u habayn lagu sameeyey 2 sano ka hor. Qaybta burburtay dhirirkeedu wuxuu la ekaa 50 mitir. Inta badan waxay ku soo dhaceen jidka tareennada. Waa jidka ugu weyn ee isku xidha Faransiiska iyo gobolka Riviera ee Talyaaniga. Gawaari ayaa taxnaa markii ay buundada burburaysay. Warbaahinta gudaha ayaa ka soo xigatay gurmadka degdega Talyaaniga oo leh in dhimashadu tobaneeyo tahay. Wasiirka gaadiidka Talyaaniga ayaa sheegay in tani noqon karto musiibo weyn.
Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira qodobada caawa wararka. Magaalada London nin ayaa lagu xiray looga shakiyey weerar argagixiso kadib markii uu baabuur ku dhuftay dad baaskiil watay, kadibna derbiga ammaanka ee baarlamaanka hortiisa ah. Laba qof ayaa ku dhaawacmay. Ciidamada booliiskuna waxa ay sheegeen in wax hub ah aan laga helin, keligiina uu ahaa. Madaxweynaha Turkiga ayaa qaadacay qalabka elektroniga ee Maraykanku uu sameeyo, isaga oo si toosa uga hadlayay telefishinada ugu waaweyn waddankaasi. Rajib Tayyip Erdogan ayaa ballan ku qaaday in Turkigu uu isku filaan doono oo uu soo saari doono wax aysan hadda haysan. Waxay arrintaasi ku soo beegantay iyadoo ay taagan tahay dhibaatada lacagta liiraha iyo muranka u dhexeeya iyaga iyo Washington. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa ugu dambeyn bilaabay barnaamij lagu baabi'inayo dhammaan musqulaha godka korkiisa ka dhisan ee iskuulada dowladda. Arrintan waxay ka dambeysay dhimashada laba dhalinyaro ah oo god ku dhacay. In ka badan 4500 oo iskuul ayaa leh musqulaha laga duldhiso godadka. Magaalada Vienna ee waddanka Austria oo caan ku ah waxyaabo badan sida dadka muusiga tuma, meelaha kafeega laga cabo iyo goobaha duulshaha laga cuno, ayaa waxaa loo magacaabay inay tahay magaalada ugu wanaagsan caalamka. Waxa ay ka badisay magaalada sanadkii hore number 1 gashay ee Melbourne. Cilmi baaris la sameeyey ayaa London, Paris iyo New York ay meel dambe ka galeen. Waxaa qaybo badan oo ka mid ah waddanka Afghanistan ka soo cusboonaaday dagaallo u dhexeeya kooxaha xagjiriinta ah iyo ciidamada dowladda. Waxaana dhanka waqooyi ee gobolka Faryab ee kooxda Taalibaan ay qabsadeen xero ciidanka dowladdu ay deganayeen kadib dagaal 2 maalmood socday. Ugu yaraan 17 askari ayaa la sheegayaa in halkaasi ay ku dhinteen. Dagaalkan ayaa waxaa hareer socday weeraro kale oo kooxdu ay qaaday oo ay ka samaysay dhanka bari ee gobolkaasi. Dagaal 5 maalmood socday magaalada Ghazni ayaa ciidamada dowladdu ay soo afjareen. Boqolaal ayaa halkaa dhimasho iyo dhaawac oo ka soo gaaray. Waxaana sawiradan oo laga helay ilo BBC du ay ku kalsoon tahay goor dhoweyd ay xaqiijinayaan in kooxda Taalibaan ay si furan u gaaf wareegayso dhinacyada magaalada Ghazni. Afhayeen u hadlay dowladda ayaana waxa uu sheegay in xaaladdu hadda caadi ay kusoo noqonayso. Hay-adda Bisha Cas ee Afghanistan ayaa dirtay kolonyo gargaara oo daawooyin sida. Dadka deegaanka inta badan waa ay ka qaxeen magaalada. Wariyaha BBC da qaybteeda Baashtuuga Asadullah Jalalzai ayaa ka mid ah dadka qaxay. Digniin muuqaalo naxdinla ayaa ku jira.
Saaki mar aan booqday isbitaalka weyn ee magaalada ku yaalla, waxaan arkay tobannaan dad meyd ah oo isdul saaran iyo sidoo kale dhaawacyo fara badan oo meel walba yaallay. Dadka qaar Ayaa meydka iyo dhaawaca ka dhex raadinaya bal inay ka helaan qaraabadooda oo maqan oo aan lagu ogeyn meel ay ku dambeeyeen. Goor kasta waxaad maqlaysaa oohin iyo sawaxan iyo qayle isdhex socda, taas oo ka dhigan in qof la aqoonsaday ama meydka dhexdiisa laga aqoonsaday ama dhaawaca qof laga helay oo ay qaraabadiisu heshay. Magaaladan Ghazni raashinku waa gabaabsi. Haddii aadba hesho jab yar oo rooti ah, waxaad ku iibsanaysaa qiimo lix jeer ka badan kii hore ee wax lagu kala iibsan jiray magaaladu xilligii ay caadiga ahayd. Korontada gebi ahaanba waa ka maqan tahay magaalada, biyaha sidoo kale waa go'an yihiin. Boqolaal ganacsi ayaa la gubay oo ay dadkii lahaa ku hanti beeleen. Sidoo kale waxaa la gubay guryo, waxaa la gubay gawaari. Xaaladda magaaladan waa cakiran tahay.
صدها مارکت در شهر غزنی و دکاکین با آتش کشیده شد. آن چیزی که
Waa xaaladda magaaladaasi Ghazni ee dalka Afghanistan. Dhanka kale, waxaanu la hadalnay wariyaha BBC da Shucayb Shariifi oo Kaabuul ku sugan oo naga warramay sababta dagaaladan cusub.
Taalibaan markii horeba qaybo badan ayay gobolka gacanta ku hayeen. Mar walba way u fududayd inay ku duulaan magaalada Ghazni. Magaaladu waxay isgoys u tahay gobollada koonfur iyo kuwa koonfur bari, waxayna u sahlaysaa inay ciidamadoodu u kala gudbaan. Dabcan ma leh awooday ku haystaan magaalo istaraatiijiya sida Ghazni, laakiin waxay muujinayaan in awooddooda ciidan ay soo noqotay, isla markaana ay carqaladayn karaan nolosha dadka, halisna gelin karaan magaalooyinka waaweyn sida Ghazni.
Weli waxaa noo soo socda oo aad ku daawan doontaan qaybta labaad ee barnaamijka. Kumanaan qof oo reer Yemen ah ayaa ka qayb galay aaska wadareedka ah ee caruurtii ku dhintay duqaynta oo ay fuliyeen isbahaysiga Sacuudigu uu hogaaminayo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Caawiya Caalamka qaybta dambe ee weli nala jooga. Weli waxaad daawanaysaa barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Balan xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Ciidamada Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay dhowraan xuquuqda rayidka xilliyada ay dagaalada ay ama howlgallada ay ku jiraan. Weli waxaa inoo soo socda gabar qurbaha ka tagtay oo ka shaqaysata Hargeysa oo shaqaalaheeda ku dhiirigelinaysa in ay wax bartaan. Mas-uuliyiinta deegaanka gobolka Sacda ee Yemen ayaa sheegay in 51 qof oo ay ku jiraan 40 caruur ay ku dhinteen weerarkii duqeynta ee Khamiistii dhacay. Waxaa stuudiyaha ila joogta Caaisha Afrax oo warbixintaasi noo haysa. Caaisha.
Mahadsanid Farxaan. Kumanaan qof oo reer Yemen ah ayaa kasoo qayb galay aaska caruurtii isbuucii hore Sacuudiga uu ku dilay. Dadka duugta kasoo qayb galay ayaa kor u hayay sawirada caruurta oona ku celcelinayay oraahyo ay ku cambaareynayaan Sacuudiga iyo dowladaha reer galbeedka ah oo ay ka mid tahay dalka UK. Waana tan warbixinta. Waa meydad lagu sido naxashyo kor loo qaaday. Waa culays aan la xamili karin ee meydadka ugu fudud. Wiilal yaryar oo lagu dilay gaarigii iskuulkooda. Waana dhibanayaasha ay Sacuudigu ku hayso waxa ay u aragto duqayn sharciyeysan oo ay ku beegsanayso dagaalyahanada Xuutiyiinta. Laakiin keliya caruur ayaa halkan lagu aasayaa. Xataa dadka reer Yemen oo dhibaatada iyo dhiigga qubanaya ay daashadeen ayay tani argagax galisay. Jidadka magaaladan ay mucaaradku haystaan ee Sacda, dadka ku nool way murugaysan yihiin, waxayna u caraysan yihiin Sacuudiga iyo reer galbeedka la safan. Hogaamiyaha mucaaradka Maxamed Al Xuuthi ayaa yidhi: "Ogow, dunidu way aragtaa dulmigaaga, dembiyadanna lama iloobi doono." Laakiin xanaaqa ka taagan Yemen ma aysan ka qaylin dowladda Britain.
Aamusnaanteena ku aadan dhibaatada Yemen waxa ay ka dhigan tahay in isbahaysiga Sacuudiga iyo Imaaraadku ay hogaaminayaan ay samayn karaan wixii ay doonaan eed la'aan. Ilaa iyo hadda waxa keli ah oo aan dowladda Ingiriiska ka helnay waa fariin taageero u muujin oo ay Twitterka ku qoreen. Fariin ka timi wasiir ka walaacsan dhimashada 29 carruur ah waxba kama dhigna.
Isbahaysigan uu Sacuudigu hogaaminayo ayaa ballan qaaday inay baari doonaan duqaynta loo geystay gaarigan iskuulka. Khubaraduse waxay sheegayaan inaysan filayn in baaritaankan uu isbeddel dhaliyo.
Mana filayaan in London iyo Washingtonba ay cadaadin doonaan Riyaad.
Wakhtigan xaadirka waynu ognahay in Maraykanka iyo Britain-ba ay leeyihiin awood yar markay noqoto cadaadis ay saaraan Sacuudi Carabiya, waayo waxaan ognahay in dowladda Riyaad ka talisa ay tahay dowlad runtii aad u cadhadhow wakhtigan. Islamarkaana waxaan ognahay xaaladda Bariga Dhexe oo dham inay tahay xaalad khatarteeda le oo aan deganayn, iyadana in Maraykanka iyo markaad eegto Britain-ba ay qandaraasyo waaweyn shirkadahoodu Sacuudi Carabiya ku leeyihiin.
Laakiin dadka reer Yemen sida Zayid Dayib waxaa khuseeya oo keliya in wiilashiisa ay dhinteen, walaalihiina la dilay, haddana la isku garab aasayo.
Marka Caaisha, hadda xaaladda waa sidee?
Farxaan, marka hore caruurtu waxay u socdeen xaflad qalinjabin ah, way dabaaldegayeen, waxayna u socdeen safar maalmeed, taasoo isku bedeshay maalin mugdi ah. Waxaana ay ahayd duqeyn uu adduunyada oo idil ay ka argagaxday. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa hadeertaan ku dhawaaqay in la sameeyo baaritaan deg deg ah oona madax bannaan, taasoo even ayada xataa Maraykanka oo ka mid ah dowladaha aadka u hubeeyo Sacuudiga isbahaysigiisa uu soo diri doono generaal oo ka qayb qaadan doono baaritaanka. Ugu dambeyn, waxaa jira murano ku aadan hubka uu Maraykanku uu ka iibinayo isbahaysiga Sacuudiga iyo Imaaraadka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Caaisha Afrax oo warbixintaasi nooga hadlaysay. Sanad ayaa kasoo wareegtay markii uu dhul go' weyn uu ka dhacay dalka Sierra Leone. Waxaa masiibadaasi ku dhintay in ka badan 1000 qof. Dadkan ayaa geeriyooday kadib markii ay buuro dhooba ay kusoo dumeen. Dadkii ka badbaaday ayaa weli dhibaatooyin ragaadiyeen. Markaasi Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa nooga warramaya.
Weli waxay xusayaan dadkii ka dhintay, dadkii laga tegey weli muruga ayay dareensan yihiin. Maaligii, xaaskiisii, laba carruura iyo tobannaan ehelkiisa ayuu halkan ku waayey. Iminkana iyagii ayuu u ducaynayaa. Wiilkiisa 12 jirkaahi dirqi ayuu kaga samata baxay shilkaasi. Weli waxaa ka muuqda dhaawacyadii soo gaadhay.
Sidani maaha sidii aan ku dhashay. Halkan eeg, lugta waa la i jaray. Waxaan rabay inaan mustaqbal yeesho. Iminka sidii ciyaalka kale uma ciyaari karo. Ma faraxsani, laakiin waa inaan muujiyaa dhabar adayg.
Waa goobtii masiibadu ka dhacday ee Sierra Leone. Dhismayaasha ayaa cagaf la geliyey iyadoo dhirtiina dib loo beerayo. Kumanaan ayaa halkan ku barakacay. Iminkana waxaa ku nool 200 oo qof in ka yar. Guryaha qaar ayaa dib loo dhisay iyadoon dowladdu waxba ku darsan, laakiin kiro ayay dowladdu haddana ka rabtaa. Dhowr bilood uun kadib markii lagu wareejiyey dadkan, waxay bilaabeen guryahani in ay dildillaacaanba.
Halkan wax biyo ah naguma soo gaaraan intii halkan nala keenay. Iskuullo ma jiraan, cisbitaallo ma lahan, meel suuq ah oo cuntada aannu ka gadanana ma jirto.
Waa wax la fahmi karo inay haweenkani ka hadlayaan wixii dhacay sannadkii hore iyo dhibaatada hadda taagan, laakiin waxay u muuqataa in mas'uuliyiintu aanay u haynin wax qorshe ah.
Mabda ahaan markaad eegto xaaladdooda, waxaad odhan kartaa iyagaaba ladan, waayo markaad isu eegto halkay ahaayeen iyo iminka, xaalkoodu ma xuma.
Aniga laftigayga ayaa tegay deegaankaasi, dadkuna waxay ii sheegeen inaanay haysan adeeggii dadweynaha. Dugsi ma jiro, biyo ma jiraan, cusbitaal ma jiro.
Meeshaasi waa degmo cusub oo hadda la degay tartiib tartiib. Maalin qura Roome laguma dhisin. Waxaan rabnaa inaan horumarinno. Markaad eegto in dowladdu halkaasi dadka dejisay ayaaba wax ku ool ah.
Daniel hamigiisu aad buu u weyn yahay. Waxaanu rabaa inuu noqdo injineer kombiyuutarka ah, laakiin iminka waxa uu ku jiraa halgan nololeed. Xitaa markuu iskuulka qabanayana waxay ku tahay caqabad weyn.
Xagga wararka cayaaraha haddii aynu eegno, isku aadka wareegga saddexaad ee Champions League ee Yurub ayaa la go'aansan doonaa goordhow. Tababarihii hore ee Liverpool Brendan Rodgers ayaa rajaynaya inuu hago kooxdiisa Celtic ciyaar ay marti u tahay kooxda AEK Athens. Waxay labadaba yihiin 1-1 kulankii toddobaadkii hore ee Glasgow. Ajax iyo Benfica ayaa iyaguna caawa is arkaya. Horyaalka La Liga ee dalka Spain ayaa heshiis la galay Facebook. Heshiiskan ayay daawadayaasha Dalka Indiya si bilaasha ay u daawan doonaan ciyaar kasta saddexda xilli ciyaareed ee soo socda. War ka soo baxay horyaalka La Liga ayaa lagu sheegay in dhammaan 380 ciyaar oo xilli ciyaareedkan oo cusub ah oo bilaabanaya Jimcaha ay diyaar u yihiin daawadayaasha. Baaritaan ay BBC da samaysay ayaa lagu ogaaday in kooxaha horyaalka Ingiriiska ay ku cayaari karaan garoomo cidlo ah, welina ay lacag ka samayn karaan. Waxaa arrintani keenay isbeddelka qaabka lacagta lagu sameeyo, iyaga oo lacagta lagu bixiyo xuquuqda telefishinada ay sii kordhayso. Heshiiskii ugu dambeeyey ayaa waxa uu ku kacayaa 12 bilyan oo dollar. Roodo Cabdi Maxamed waxay ka mid tahay ganacsatada qurbaha ka tegay ee dalka ku laabtay. Waxay shaqaalaheeda maqaayad ay leedahay ay ku siisaa fursad si ay wax u bartaan. Anigoo ujeedka ganacsigay ka bixinaya haddana gaaray, bay tiri, in aan tooda aan fuliyo. Roodo Cabdi oo ka sheekeynaysa ganacsigeeda sida uu ku bilowday.
Marka maasha Allah, aniga iyo keligay ma soo guurinay, aniga iyo hablahaygaa soo wada guurnay. Waxaan soo guuray 2010-kii. Markaanu nimid baa waxaan arkay waxyaabo badan inay u baahan tahay waddanka iyagu, oo ah businesska ugu horeeyo huteeladu. Waxaan ka bilaabay maqsinkanaynu fadhinaan, ka bilaabay meel yar, qayb ah ta aniga xaggayga oo businesska ah iyo ta ah ubadka maanta waddanka jooga oo u batay inay dibadda u noqdaan oo dibadda u yaacaan, oo waxaan la yidhaahdo maxay ahaydey tahriib, aan ka hor istaago. Inamadii ila bilaabay maalintii aan fura ila jooga. Waxaan ku dadaalaa inaan waxbarashadooda kiciyo. Inan walba oo ila shaqeeya waa arday maanta. Waxaan cuntooyinka aan u badan, waxa u wanaagsan oo u badan cuntada caruuraha dibadda ka yimaadaa jecel yihiin. Cuntadayadu waxa weeye waa 24 hours. Qof walba oo cuntada uu u baahan yahay, hadduu Hindi yahay tiisi baan u samaynaa, hadduu Kenyaati yahay tiisi baan u samaynaa, caruurta dibadda toodii baan u samaynaa oo nooc walba leh, pizzadii leh, burgerkii leh. Marka hore uma aan bislayn inaan makhaayad furo. Business waan ahaayo markaan joogay Ingiriiskaba business waan ahaa, se business hotel aad buu u dhib badan yahay. Waxa weeye marka waxyaabo badan oo culus. Haddase maasha Allah waa ka soo gudbay, maadaama aniga shaqaalahaygiiba niyad wanaagsan aan wada hiigsanayno. Aad baana nagu faraxsanahay maanta. Noloshii adkayd markaan isu qiyaaso labada, waxa adagta dibadda, tan raaxo aadaan u arkaa, waayo waxaad haysataa dad kula shaqaynaya, dad ku caawinaya, ehelkii. Marka shaqo iskuma laha labadooda.
Ugu dambayntiina waxaanu idinkaga tegaynaa, booliiska Florida ayaa waxay gacan aanay filayn ay ka heleen iyagoo doonaya in ay dambiile qabtaan lo, kadib markii ay daba dhigteen baabuur lasoo xaday oo booliisku ay bursanayeen. Ayaa haweeneydii baabuurka waday ay isku dayday inay baxsato. Lo'daasi kaamarada helikobterta ay qabatay ayaa bursatay haweeneydii oo ku soo celisay xaggii booliisku ay ka xigeen. Markii dambena iyagii ayaa qabtay oo xiray. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqayn dheeraada iyo wararkii ugu dambeeyey. Si aad u hesho wararka caalamka Soomaalidaba, waxaad nagala socon kartaa oo aad ka eegi kartaa boggayaga BBC Somali Twitter iyo weliba Instagram-ka. Xasuusnow, wararka ugu dambeeyey ee BBC Somali waxaad kala socon kartaa bbcsomali.com/somali. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii caawa. Waad mahadsantihiin daawadayaal, habeen wanaagsan.